Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan guddida raadinta bilashada bisha Ciidul Adxa oo warbaahinta la hadlay, ayaa bulshada reer Somaliland ka codsaday guud ahaanba meel ay joogaan in ciddii aragta bisha ay la soo xidhiidhaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo sidoo kale cidda ay khusayso.
Wararkii hore ee naga baxay iyo fadhiyadii hore ayuu kanina daba socdaa. Waa taxadir iyo si aynu isaga ilaalino khilaaf la'aan oo inagoo wada jira oo suuban sidii aynu mar u wada soonnay marna aynu u wada iidno ayaa ijtihaadka intaa leeg iyo ruknigaa diinta ah loo ilaalinayaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Culimmadii uu wasiirku u magacaabay ee rabadaantii oo dhan istaanbayga ahayd ilaa maantana istaanbaygaa, waxaa waajib ah mar haddaynu gebagebii marayno inaynu iyadana u guntanno sidii maaragtay looga biyo dhiijin laha, aynu xaqiiqada u taaban lahayn, Allahayna waafajiye, aynu iidda inagoo wada jira aynu u tukan lahayn haddii Alla yidhaahdo.
Waxaynu ogsoonnahay maanta inaynu soomannahay, warkaanu sii daynayno 29, caawana waxaa soo gelaya habeen noqonna karaa Ramadaan, islamarkaana noqon karaa ciid, laakiin waxa weeyaan waxaa lagu kala ogaanayaa oo keliya bishii in la arko. Haddii bishii la arko waxa weeyaan waa ciid, haddii la arki waayana waxay noqonaysaa bishii inaynu dhammaystiranno, waana sida shareecadu ina fartay. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba inay u diyaargaroobaan eegista bisha Shawaal oo caawa ka bilaabmaysa, in loo diyaargaroobo eegisteedii. Ciddii aragta waxaanu ka codsanaynaa in ay soo gaadhsiiyaan dhammaan isuduwayaasha Wasaaradda Awqaafta ee gobollada iyo rugaha booliiska, islamarkaana dadka u dhow dhow caasimadda waxa iyagu ay soo garaaci karaan nambarka 9333.
Walaalayaal, khilaafku waa shar, waana raxmad dhinac markaad ka eegto, laakiin marka dee dadku ay maqli waayaan wali amriga amba culimmada la dhegeysan waayey wali amriga ah, dhibaato weyn baa ka dhalanaysa. Waxaan maanta ka digaynaa in dadku ay ku degdegaan amba ay ka hor dhacaan go'aanka culimmada loo xil saaray, haddii la kuriyo go'aanka culimmada loo xil saaray ilaalinta bisha Shawaal ee ciidda ah iyo wasaaradda xubnaheeda kala duwan ee mas'uuliyiinta ah. Intaa marka ay warku ka soo baxo ayaynu noqonaysa xaqiiq ahaan inaynu amba ciidayno amba soonkii aynu si dhammaystiranayno, maadaama maanta ku jirno maalintii 29aad inoo ay inoo tahay, amba caalam islaami badankoodaba ay u tahay 29. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, ugu horeyn Nebi Maxamed sal slam wuxuu tilmaamay bisha shahriga islaamiga ah ama bisha qamariga ah kolbas loo yaqaano ee dayaxa laga tirsado, mar waxay noqotaa 29 bay ku dhammaataa, marna 30 bay ku dhammaataa. Waxaa soo garaacayaa lambarkaas 9333 ah.